Raxiim. Asalaamu calaykum shacbiga Somaliland meel alle meelay joogaan gudiyo dibadba. Hambalyaan horreysiinayaa, waa bishii May ee barakaysnayd ee aynu xorriyadeenna mar labaad la soo noqonnay. Hambalyo Somaliland, ciroole iyo caruur meelay joogaanba gudiyo dibadba. Ilaahay bil khayr qabta ha inooga dhigo, Ilaahay himiladeennana ha inoo rumeeyo. 26-kaa sannadood ee ay Somaliland ahayd dowlad keligeed istaagtay oo gobonimadeennii aynu 26-kii Juun qaadanay ee waxba taariikhda ku noqon maynay, si ay ahaataba ha ahaatee inaga luntay, la soo noqonay, waxay ahayd 26 sannadood oo runtii aynu wax aad iyo aad u fara badan oo muhiima qabsanay. Ilaa maalintii aynu gobonimadiina la soo noqonnay ilaa maanta mar walba meerisuun baynu tolaynay. Dowladdii timaadaaba inbay sii samaynaysay, inna way ku sii daraysay. Meeshaynu maanta maraynaana meel aad iyo aada u fiican, meel dowlado badan oo haysta xorriyad oo adduunka laga ictiraafsan yahay oo international loanska adduunku bixiyo, hadday kuwa World Banka yihiin, hadday kuwa International Monetary Fundka yihiin, hadday kuwa dowladaha yihiin, toos u hela ayaynu ka fiicannahay, ayay nabadgelyadeenu ka fiican tahay, si markaad u eegtana dhaqaalaheenu ka fiican yahay. Duruufooyin kala duwan oo ad adag baa in badan ina soo maray, laakiin had iyo jeer duruufaha Somaliland waxay kaga baxdaa isku duubni, wadatashi iyo iyadoo qof yar iyo qof weyn, dhalinyaro iyo caruur iyo ciroole iyo haween aan loo kala hadhin. Waxyaabo badan ayaynu samaysanay oo aynu inagu isku tashanay oo ay ka mid tahay maalan waddadaa Ceerigaabo. Taariikhda had iyo jeer ilaa Ingiriisku markuu joogay waddadaa waa la hadal hayay, waddadaasi may hirgelin. Dowladdan maanta joogta ayaa hirgelisay, keligeedna may hirgelin ee shacbigeedaa la shaqeeyey. Hadday caruur tahay, hadday ciroolo yihiin, hadday baacad mushtari yihiin, hadday arday yihiin, hadday qurbajoog yihiin, wixii aynu isu geysanay ayaynu gelinay, aynu dhisnay. Ilaa maanta qofkii maraaba yidhaahdo siday u hirgashay, waxay u hirgashay markay dadku wax goostaan ee ay isku tashadaan, ay determination iyo hal adeegnimo muujiyaan, way gaadhaan halkay doonayaan. Muhiimaddu waxay tahay qofku waa inuu lahaado goal ama meel uu ku socdo, uu yidhaahdo waxaas baan doonayaa inay ii suuro gasho, wixii way suuro gelayaan haddaad dadaasho. Shacbiga reer Somalilandna taa waynu ku fiicannahay, khaasatan waa aniga yidhi dumarkan si khaasa ula hadlayaaye, haweenka reer Somaliland waa haween aad iyo aada u karti badan, waa haween wax quudha, waa haween isku tashada, waa haween markay qadhaadhaato gurmadka iyagoo horta kaga jira, marka ay wax fiican yihiinna hormoodka ah mar walba iyagu gadaal weligooda aan galin. Marka maanta Ilaahay haysukeen sakhiro, dalkeennana haynoo barakeeyo. Laakiin waxay inagu dhacay abaar aad iyo aada u baahsan oo meel keliyay dhaaftay aanay jirin. Sidaa ka warqabtaan, inkastay gobollada galbeedka 2 sano, sanad iyo badh ka hor iyagu daraayeen oo ay si xun ugu dhacday, sanadkan waxaa daraa gobollada bariga. Roob yaroo ku dambeeyey gobollada galbeedka, dadkii shishe ee Somaliland halka u daafaysa joogay baa u soo qaxay oo u yimi oo xaalifiyey. Horta dadka bulshadeenna reer Somaliland ee gobollada galbeedka ku dhaqan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shacbiga reer Somalilandna way u mahad celiyeen, waanay sheegeen, waanaynu u ogsoonnay kulligeen. Walaaltinimada iyo wax wada lahaanshaha ayaanay ka mid tahay marba wixii la hayay in la qaybsado. Marka beerahoodii bay u fureen, aqaladoodii bay u fureen, xaafadii bay albaabadii garaaceen oo dadkii dhaxanta iyo roobku hayay markii inta yaree roobkii xaggaa ka da'day way badbaadiyeen. Dowladda wax alla waxay hakartay ma jirto. Waxay bajedka inoogu jiray, waxaynu mashaariic horumarineed ugu talagalnay, mushaharkii shaqaalaha waxaan ahayn dowladdu abaartaa way u hurtay. Sidaa markaynu yeelay, xaqiiqatan markaad eegto weligeen inagu dadka abaalka le baynu nahay. Ummadda waxa ina tara, ummadaha dibadda waxa ina tara kama abaalka dhacno, laakiin gurmadkii aynu rabnay dibadda Iyo ajnabiga iyo hay-adaha iyo dowladaha dibadda sidaynu rabnay ugamaynu helin. Markaa laakiin inagii ba isku tashanay. Hay-adaha islaamiga ah oo inoo keenay alaab, United Nationska iyo maxay ahayd hay-adaha waaweyn ee reer galbeedkuna, waanu dadaalaynaa, wax badan bay ogyihiin waxa sida mandaqadaba guud ahaan waxa ka jira. Marka inkastay pledge gareeyeen ama ku dhawaaqeen lacag fara badan oo ay ugu talagaleen abaaraha guud ahaan dalalkan ay Soomaalidu degto ee aynu ka mid nahay, haddana wax weli waaweyn oo ina soo gaadhay abaalka dhac ma aha. Wax weyna soo gaadhgaadhay, laakiin sidaynu rabnay maaha, taynu inagu qabsanaa ka badan. Maantana ta ina gaadhay 6dii bilood oo u dambeysay, anigu markuu madaxweynuhu soo maray gobolada Somaliland oo dhan ee abaaruhu bilaabmeen, waxay ahayd bishii 11aad, 16kii November bay ahayd. Markaa meelaha qaar abaartu siday maanta u haysaa unbay u haysay. Weli waxaan xusuusnay oonan ilaaweynin, waxaanu ka nimi magaalada Xudun la yidhaahdo, Ceelafweyn baanu ku soo soconnay. Bannaankii aan maraayay iyo meeshii aan maraayay sidee bay bili aadan ugu nool yihiin ayaan isweydiiyey. Dad fara badan oo aagaga aada iga yaqaana markaan weydiiyada waxay yidhahdeen, "Aaminay, waxaanad soo marin iyadoo roob da-ay. Waxaa madow aad arkaysa iyo waxaa dhagax adi markaa arkaysa madoobey waa wada cagaar." Waa meesha adhiga ugu badan Somaliland ee dhaqaalaheenoo dhamme ka soo baxaa ku tarmo, waayo waa dhul nafaqale, waa dhul geeduu ka soo baxaan si qurux badan. Maantana waa adigaa arkay inay gubteen. Markaanu magaalada soo gaadhnay eenu sii dhaqaaqayno ayaa inan shaqaalaha dowladdeena ka mida baa yidhi, Bohol bay ahayd tuuladaasna Bohol, ayaa wuxuu yidhi, "Gabadh halkaas taagan baan arkay oo xishoonaysa oo indhaha aan kor ugu qaadayn." Wuxuu yidhi, "Gabadhaasi waxay tidhi, weligay iyo waaqay madaxweyne ma arag, radio oon ka maqla anoo magaalada soo gaadha mooyaane." Marka waxa laygu waan yaabay markii la yidhi madaxweyne ayaa magaalada Bohol yimi. Dabeedna waan soo kaxeeyo, waxaan idhi, "Kaalay, madaxweynaha aad salaantide." Gabadhii ayaa halkii gaadhigii oo madaxweynahoo dhaqaaqaya bay isa soo agtaagtay, madaxweynihii bay salaantay iyadoon indhaha kor u oogayno. Gabadha xishoodka iyo ixtiraamka ka muuqda. Waxay tidhi, markaasaan ku idhi anigu, "Adhigiinu imisuu haya?" Waxay tidhi, "Saddex tiro." Saddex tiro waa 300 oo adhiya. Dabeedna iminkana imisaa idiin? Dhowr iyo 30 bay tidhi. Waa November. Waxaan filayaa maanta aynu joogno inaanay midhnaba haynin. Waxay tidhi dhowr iyo 30 baa iminka jooga. Waxa dabeedna markay dhaqaaqaysay ayaan isidhi waxoogaa yaroo lacaga sidaa ugu taago, dubbay u durugto. Way diiday inay qaadato lacagti, waayo weligeed qof wax weydiisatay ama wax bariday ama wax la-aaniba ku dhacday. Qofka 300 oo adhi ah habeen walba ay usoo xeeranayeen oo xerada usoo gelayeen, dee qof baryo aragtay may ahayna. Nolosheedaasay ku qanacsanayd, mabsuud ku ahayd, aana bili aadmi ay u baahnaydba jirin. Ilaa ay dubub bagatay naxdayba qof baa waxu soo taagay. Waxaan uga jeedaa waxa weeye, waa dad dadkeenu sharaf badan. Dadka reer guuraaga ah ee reer Somaliland waa dad sharaf badan, waa dad waxaystay oo noloshooda ku filaa, waa dad innagana waxay noo tarayo inteedna magaalada joogtaana iyagaynu ku noolayn. Adhiga dekedaa Berbera ka dhoofa ee budgetkeenoo dhammi ku salaysantay waa dadka wax soo saarka u weyn dalka keena bay ahaayeen. Maanta markaa iyagii baa inoo baahday. Markaa maanta baaqan aan halkan u imi waxa weeyaan reer Somaliland baaqaan u jeedinayo, khaasatan dumarka, sababto ay tahay dumarka reer Somaliland, sidii aan hore u sheegay, waa dumarka wax quudha. Dhaaxaynu lacag ururinay ilaa halgankii baan anigu xusuusno Ingiriiska aanu joognayo. Haweenka reer Somaliland markii halganka lagu jiray, wiiggii ama bishii laba saddex goor baanu samayn jiray xaflado aanu lacag ku ururinayno oo aanu mujaahidiinta iyo halganka iyo waxaa halkaa ka socda u ururinayno. Waxa aanu ururinayna iyo wixii meelo kale Somaliland oo dhammi kasoo ururinaysay rubuc kamay gaadhayn waxa reer guuraaga reer Somaliland ururinayeen, waayo adhigooda iyo inankooda ayuu ahaa wixii lagu dagaalamayay ee dalkan lagu xoreeyey. Markaa taa weligeen waa inaynaan ilaawin inaynu gurmadkaa mahadnaq weynna way mudan yihiin shacbiga reer Somaliland, hadday dibadda joogaan iyo hadday gudaha joogaan. Abaarihii dhacay, itaalkeennii wixii aynu badbaadin karaynay waynu badbaadinay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wixii naga dhinte, laakiin wixii dhintay waxa Ka badnaa dee inta xoolo dhimatay. Marka xoolaa lama eego, marka dadka la eegayo, dadkii shay shay baad naxaysaayoo kugu reebaya, sidii gabadhii umusha ahayd ee sanadkii hore Qolijoog ku umushay ee ilmihiina waraabii qaatay. Markii reerka intii kala guurtay ay halihii yaryaraa iyo adhigii yaraa helay is yidhaahdeen bal biyo la raadiya, iyadii inta gurigii lagaga tegay ilmihii laga cunay, iyadiina ay halkii ku dhiig baxday ee ku dhimatay. Waxaa naxdin lahayd mathalan ninkii markuu adkaysan waayey ee murugo ka badatay ee wuxuu iska hor dhaqaajiyo waayey ee caruurtii iyo xaaskii iyo umushii oo baktiyaysa arkay, isagii isdeldelay ee is dilay ee nolosha xamili waayey. Markuu wax alla wuxuu sameeyo garan waayey. Ilaahay waxaynu u baryaynaa Ilaahay isagana inuu cafiyo oo naxariistii janno roonaada. Ilaahay baa wax cafiye eh, laakiin waxyaabaha duruufta uu ku jiray waynu fahmi karaa. Inaynu kaasoo kale iyo wixii la mida murugadiisa la qaybsanno. Saynu ula qaybsanaynaa waa inaynu mustaqbalka badbaadino taasoo kale inaanay dhicin. Waxaan anigu jecelahay oo aan maanta ku talinayaa inaynaan wax alla waxaynu kala hadhna dadkeenna maanta abaaraha waxba kalamaynu hadhin itaalkeennii, laakiin waxaynu gallay maanta fayskii labaad. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa kugu mahad. Roobkii meelo fara badan wuu ka da'ay, meelo badan iminka haraadkii wuu ka ba'ay, laakiin maxaa dhacay? Roobkiibaa da'ay, macnu maaha dadkii way badbaadeen, macnii maaha xoolii way badbaadeen. Xoolihii oo jilicsan iyo dadkii oo jilicsan markuu roobku da'o ee dhaxani timaado ee dad neefafkii dhintay iyo wixii wasakh ahaa ee jidka yiilay roobkii soo maydhay barkadii biyuu galeen ku yimaadaan, dadkii xanuunaa ku dhacaya, dhaxan baa ku dhacaysa, shuban baa ku dhacaya, nafaqadaraa ku dhacaysa. Marka hawshii inagamay dhammaan, roobkii Ilaahay wuu inoo shubay, laakiin waxa inoo hadhay gurmad fara badan oo hadda maanta aynu joogno laba meelood u kala qaybsan. Meeli waxa weeyaan sidii aynu dadka u badbaadin lahayn iminka caafimaadkooda, dawooyinka shubanka la qaadayo la ururinayo, kuwa xumadda la qaadayo, dhar dhaxanta ay ka gashadaan la qaadayo, waxaasoo dhamay dhaqaale ay u baahan yihiin. Fayska labaadna waxa weeye sidee baynu abaartan inagu soo noqnoqonaysa uga hortagnaa. Horta abaarta Ilaahay baa keena. Abaartuna maanta inagoo keliya maahe, mandaqada oo dhan iyo adduunka oo dhan bay siyaabo kala duwan. Wadamada reer galbeedka buurihii ama webiyaashii barafka weligood ahaan jiray baa dhalaalay oo meelaha waxaa ku dhacay inuu daad qaado, meelo roobkii baabaan di'in oo waxa qaada inay beerihii qalalaan. Innaga mandaqadeennan Horn of Africa abaartan maanta waynu ka simanay oo cimiladiiba isbedeshay. Waxaynu gacanteena ku keensannayna maaha, widay waxay maxay ahaydtay dowlad xuma keentay maaha, waxay dad caasinima keentay maaha. Ilaahay baynu baryaynaa, laakiin Ilaahay bay noo keenay, Ilaahay bay naga qaadi karaa. Laakiin de Ilaahay wuxuu yidhi anna aan idin badbaadiya, idinna isbaydhiya. Markaa si sanad walba hadday maanta cimiladii isbedeshay aynu uga tabaabulshaysano, muhiimaddu waxa weeye inaynu qorshe la nimaadno, maxaynu kaga hortagnaa sanadka dambena roobabku hadday duba dhacaan maxaynu yeelaynaa. Maanta madaxweynuhu wuxuu saaray guddi tabaabulshaha gelaysa sidee baynu abaaraha uga hortegi karaa, sidee baynu dadkeena u diyaar garayn karaa, ama ceelal ha ahaato ama dhaamam ha ahaato ama seerayaashii ahaato. Waxa dhacday ummadeennii reer baadiyaha ahayd meel walba waa laga ootay. Geelaa ama adhigaasi hadday ceelkaa ka soo cabayaan waa inay 20 mayl soo wareegaanoo toos uma mari karaan, waayo nin baa iska ootay oo weliba geedaha ka baxay iyaga ka iibiya. Seerayaasha waynu baabi'inaynaa, seerayaasha dadkaynu u furaynaa, meela seerayaal dowladi samaysay noqonayaanoo la badbaadiyo markaynu u baahano geedaha abaarta la siiyo xoolaha. Oo dad fara badan oo dowladaha dibadda oo Somaliland Development Fund oo kale wuxuu inaga caawinayaa inuu seerayaal inoo sameeyo, geeda ka baxaan oo xoolaheena aynu ku nafaqayno marka loo baahdo. Dhaamam waaweyn baynu qodanaynaa, ceelal baynu qodanaynaa. Sidaynu haddaba ku qodanayna? Ma waxaynu sugnaa uun inaynu dad barino, aynu muqorafad qaadano, aynu muqdarad dhigano, mise reer Somalilandow waxaynu nahay doolar qof waliba hadduu bixiyo sidaynu u dhannahay, qof nus doolar bixiya iyo qof doolar bixiya waynu tahli karaaye. Intaynu inagu guddideenaa Tabaabulshaha ka hortagga abaarahee la sameeyey iyo dowladdeena ku daba faylo ayuu qof waliba wuxuu bixin kara bixiyaa. Ka wax weyn hayaa wax weyn bixiyaa quudhaa, ka wax yar hayaa wixii la gudboon bixiyaa. Ilay gacma wada jir bay wax ku gooyaane, waxa aynu isku daray ayaynu wax ku qabsanaa, kaga hortagnaa. Aynu riigag soo iibsanaa oo cagafyo soo iibsanaa oo gobol kastama dhaamam ka qodnaa oo biyaheena ordaya ee badda gelaya qabsanaa. Waynu qabsan karaa, waayo himiladeenna haddaynu taa ka dhigno waynu gaari karaa. Reer Somaliland wixii ay goostaan way gaari karaan. Waxaynu nidhi markii cidhiidhiga aynu gallay ee hantideenna la baabeeyey ee dadkeenna dhallinyaradeenna la xidhxidhay, waxaynu nidhi waynu iska dulqaadaynaa heeryadaasoo intaynu isu wada tagnay baynu gobonnimadeennii lasoo noqonay. Maantana qarannimadeennii waynu badbaadinaynaa, dalkeennii waynu badbaadinaynaa, caruurteennii waynu badbaadinaynaa, xoolaheennii waynu badbaadinaynaa ku noolayn. Sidaynu u badbaadinaynaa? Waa isu tageenna, waa wax wada lahaanshaheenna, waa qof waliba wax quuridda uu quuraayo oo uu ka fekerayo waxa uu hayo sadaqad if iyo aakhiraba ugu filan weeye. Marka waxaan ku talinayaa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, khaasatan dumarka mar walba inagaa ururina, inagaa hormooda, ragga dabada ka soo mara, dahabkeenna aan iibino, wax alla wixii aynu hayno aynu ku daro. Guddidan tabaabulshaha abaarahu waxay samaysteen qorshe. Qorshaha waxay yidhaahdeen 8 milyan baynu u baahannahay. Wax dowladaha dibadda ee saaxiibadeenna wax way inoogu darayo, qaar baa iminkaba yidhi waxbaanu idinku daraynaa, inkastoo anigu aanan hayn exactly inta ay ku darayaan, laakiin inagu waxaynu isa saaray inaynu ugu yaraan 6-7 milyan inagu urursano. Waanaynu urursan karaa. Sidaynu urursanaynaa? Sida aan sheegayo, qof walba wixii aad quuri karto, wixii aad iska waxaan la iska jarin horta weligood kaa jarmi maaya. Keenna wax badan haya iyo keenna wax yar haya, mid walba meel baa u daloosha, laakiin wuxuu qofku iska gooyo unbaa ka go'a. Kii wax weyn hayowna wax weyn iska goo, kii wax dhexe hayowna wax iska goo, kii wax yar hayowna wixii aad kari karta iska goo. Marka ballankeennu wuxuu yahay isku duubni, wadajir, wax wada urursi. 7 milyan ee aynu ku ballan qaadnay shacbiga Somaliland aynu ka rabnaa gudiyo dabadba haynagu qaadato 40 casho inaynu kusoo ururino. Waynu kusoo ururin karaa. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu inoo fududeeyo. Shacbiga sharafta leh reer Somaliland, rag iyo dumarna, waan u mahad celinayaa, waan salaamayaa, waan ammaanayaa. Ilaahayna kulligeen hayna wada gargaaro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.